Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan, si kastood noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo warar iyo warbixin iyo barnaamijyahan xilidan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xulashada Shabeelle. Qodobadaada kuwan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee kulamadii degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey dowladda federaalka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Shabaab oo madaafiic ku weeraray saldhigyo ciidamada Maraykanku ay markaasi tababar ku bixinayeen, iyo Jubbaland oo markaasi shaacisay arrin xasaasi oo ka socota magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay? Warbixin ayaan idinkugu haynaa barnaamijka amuurtaasi ku saabsan. Iyo guddiga farsamada Ahlusunna Waljamaaca oo markaasi laga soo sheegayo in markaasi khilaaf xoogan uu ka dhex abuuray gudaha Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale arrintaasi barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka xulashada Shabeelle. Taarikhda waxay ku beegan tahay 24-ta bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa xalay waxaa kulan ku yeeshay labada guddi farsamo iska soo horjeeda, kuwaas oo sheegaya inay ka shaqaynayaan dhismaha maamul samaynta Galmudug. Haddaba maalintii shalay waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb guddi farsamo ay magacowday dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo xilsaaray soo xulista xildhibaanada iyo weliba xalinta khilaafaadka. Dhinaca kaleeto waxaa horey halkaasi usii joogay oo ku sugnaa guddi isna oo magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo guddigiisa ayuu kulan la qaatay, waxauna sheegay inay ku dagaali doonaan inay Galmudug ay yeelato, sida uu hadalka u dhigay, maamul loo dhan yahay oo dadkeeda ay dhistaan. Sheikha ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay ka taageeraan guddiga uu magacaabay oo sheegay in uu yahay mid waafaqsan dastuurka Galmudug iyo kan dowladda federaalka. Beesha caalamka waa inay nagu kontarooshaa waxaynu samaynayno, waxaynu ku xadgudubnana ay dhahdaan waxaase xadgudub weeye, wixii nalagu xadgudbayana ay dhahaan waa xadgudub, ayuu yiri Sheekh Maxamed Shaakir. Dhinaca kaleeto, khilaafka Galmudug iyo dowladda federaalka ee ka taagan Galmudug, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, waa tan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa shalay gelinkii dambe gaaray guddi ay dhowaan magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigaasi durba Dhuusamareeb waxay ka bilaabeen kulamo wadatashi ah oo ay la yeelanayaan odayaal dhaqameed caan ka ah gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xildhibaano ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulankaasi kulan la mid ah xalay Ahlu Sunna guddi ay magacaabeen waxay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, waxaana kulankaasi shir guddoominayay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheikha oo la hadlayay guddigii uu soo magacaabay islamarkaana buuxiyey guddiga iscasilay qaarkood boosaskii ay banneeyeen, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in howlaha loo igmaday ay dardar geliyaan, isagoo dowladda Soomaaliya ee beesha caalamkana ka codsaday in maamulka Galmudug, gaar ahaana guddiga uu Sheekh Shaakir soo magacaabay, lagu garabsiiyo howlaha hadda ay wadaan.
Dhuuxii la soo saaro Galmudug laga soo saaraa tihiin, laguna soo saaray si dastuuri ah oo dastuurka dowladda federaalka iyo kan Galmudugba waafaqsan. Shaqadiina hadda ka bacdina waa inay waafaqsanaataa dastuurka, waa inay waafaqsanaataa oo hadafkiina aad ku gaartaan wixii laysku ogaayo lagu mucaahadooday. Shaqadiina aad ku hagtaan adinkoo horta soo dhiganaya sida ay idiin bannaynayso waxa ummaddu ku istilaaxday oo ay wada qoratay, oo ama ha ahaado dastuurka federaalka ah ama ha noqdo dastuurka Galmudug, intaba ilaalintiisu waa korkiina inaad ilaalisaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddii guddigii aad laysu kiin keenay oo galabta Ilaahayna makaniya halkan, runtii shaqadiinnii si aad u sii guda gashaan, marka hore waa in baarlamaankii haddana yacni aada martaan. Markii baarlamaankii hawsha ou baasgareeyana, shaqadiinnii iyo adinka inaad mas-uuliyiin samaysataan, kabacdina ummaddii mas-uuliyaddeeda in aad u istaagtaan la idiin igmaday, aada khidmadeedii qabataan. Marka aada iyo aad ayaan arrintaas idinkugu sii boorinayaa, ilaalinta cahdiga iyo ballanka iyo dastuurka lagu ballamay oo yacni shaqada ishaarayo oo caddaynaya. Aada iyo aad waxaan ku dadaali doonaa biidni illaahi alkariim in Galmudug maamul ay u wada dhan tahay oo ay isugu timaado Galmudug ay ka dhacdo caasimadiisa. Taasaan rajaynaynaa. Waxay ahayd halkan waa ogtihiin oyna tahay caasimadda Galmudug meel amni ah oo khalkhal uusan ka jirinin marna ayay ahayd. Haddana sidii inay sii ahaataan rajaynaynaa.
Amnigana si fiican loo sii xoojiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo annaka naga gacan siinaysa, insha Allahu alkariim, oo aan ka rajaynayno inay nagu garab istaagto samaynta maamulka Galmudug iyo sugidda amniga Galmudug, caasimadda, si ay siday isugu yimaadeen oo ugu midoobeen oo shirkii dib u heshiisiintu oo uu ku soo dhammaaday, kanina inuu si wanaagsan oo kasii wanaag badan, kasii muwaafaqo badan inuu ku dhammaado ayaa rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Mas-uuliyiinta had doonaya inay Galmudug mas-uul ka noqdaan oo musharaxiinta ah, ayakuna ay yimaadaan oo ay soo xaadiraan oo ay ogaadaan sida wuxu dhacahayaan, sida doorashadii u dhacayso ay ogaadaan oo si daahfuraan ah ayakuna ay raadi ku noqdaan, ummadduna ay raadi ku noqoto, in ay ayakuna indhahooda keensadaan oo joogaan, iyaduna waa muhim jiddan.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo xalay kulan la qaatay guddi uu dhowaan ku dhawaaqay oo uu ku sheegay inay yihiin guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug ayuu kaasi ahaa.
Waatay daawal dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka. Aynu u leexano dhinacaas iyo weliba qodobka xiga ee barnaamijka, waxa uuna noqonaya faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan madaafiic Al-Shabaab ay xalay ku weerareen saldhigga ciidamada markaasi Bangrafta ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa dhowr madfac ayaa Al-Shabaab waxay ku weerareen saldhig, kuwaasoo intooda badan gudaha u galay. Dadka deegaanku waxay sheegayaan inay maqlayeen jugta madaafiicda lagu garaacayo gudaha saldhigga, qiicii uuro madow oo sheeda laga arkeeyey xilli madaafiicda markaasi ay ku hoobanayeen halkaasi. Lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicda Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga ciidamada Bangrafka ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow. Waata daawadayaal dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Maamulka Jubbalandna waxay sheegeen in baaritaana ay ka wadaan caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo gudaha magaalada Kismaayo. Haddaba yaa la baaraya? Waatan warbixina murtaas ku saabsan.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in baaritaano ay ku hayaan shakhsiyaad ku sugan Muqdisho iyo Kismaayo oo warar been abuura ka baaheeyay wasaaradda amniga Jubbaland. Tan iyo markii khilaaf uu soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa soo baxaya warar ay baahiyeen kooxaha mucaaradka ku ah maamulka Jubbaland oo sheegayay in ciidamada xoogga dalka gebi ahaanba laga saaray deegaanada muhiimka ah ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan waxba ka jirin in ciidanka iyo sidoo kale siyaasadda isku dhex milmeen. Wuxuu sheegay wararkaasi inay baahiyeen shakhsiyaad ku sugan Muqdisho iyo Kismaayo, islamarkaana baaritaana ay ku hayaan. Wuxuu hoosta ka xariiqay, tusaalena usoo qaatay ciidamadooda ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu tibaaxay in ciidamada labada dhinac ee Jubbaland iyo kuwa xoogga ay ku wada sugan yihiin deegaanka, islamarkaana si wada jir ah ay ula dagaalamaan Al-Shabaab.
Walaal, wax ka jiro Ilaahay abuure ma jiro. Waa been aan Ilaahay looga cabsan. Qolo sharwadayaal oo doonayo in mar walba amniga iyo horumarka Soomaaliya ay hor istaagaan ayaa waxa inay buubuuninayaan suuragal tahay, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ku sugan Jubbaland iyo dhammaan maamulka iyo shacabka reer Jubbaland way isku duuban yihiin, waxayna u midaysan yihiin oy diyaar u yihiin la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, ayna gacmaha isu qabsadeen. Wax inabaa yaraatee khilaafa ama u eg xitaa kama jiraan, anaa ku xaqiijinaysa. Walaal, Barsanguni ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku sugan. Dee ayagaana markii hore qabtay, ayaga ayaana ku sugan. Intay ayagii qabtay baa joogo, wax dhib oo ka dhexeeyana ma jiro. Dee hadaysa warbaahinta iyo kooxaha baraha bulshada isticmaalaysa propaganda raadinayn, laakiin annaga ka dowlad goboleed ahaan waxaan ku xaqiijinaynaa arrintaas wax ka jira inaysan jirin. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ka cabsada. Ciidamada iyagu habeenii maalin bay waxay u taagan yihiin, kuleel iyo roobba waxay u taagan yihiin in amniga iyo nolosha dadka ay isha kafaalo qaadaan, naftooda ayay u hurayaan, ayagoo intaa har iyo habeen u taagan oo aan dareemayno qof walba qofka kale inta haysato culeys inay haysato aan dareemayno yay taagan yihiin. In marka propaganda iyo been laga sheegana waa wax ihaanaha weeye. Waxaan ugu marka ugu baaqayaa dadka propagandada iyo beenta ka sheegaya ama baraha bulshada sida khaldan ugu turjumaya, waxaan leeyahay Ilaahi subxana watacaala ka cabsada. Ciidamadan ayaan lagu abaaldarin, in loo mahad celiya ayay mudan yihiin, naftooda ayay inoo bixinayaan. Qof naftiisa iyo dhiiggiisa ku shubayna wax isheeg looga abaalgudi karo kaloon garanayna ma laha oo aan ka ahayn waad mahadsan tahay in la yidhaahdo. Insha Allah marka waxaan leeyahay hawshaa ha laga baaqsado, beentana ha laga daayo propagandada ciidamada iyaga iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Nuur Ibraahim Xuseen, afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland.
Ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.